Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadi waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta markaas dhacaya, transfer khuseeyaan iyo waxyaabaha kale trending ka sameynayaan. Maantana ciwaanada waxaa iskale kooxda Arsenal. Naadigan karkarisa ku jiraan caadi ma ahan. Hadday xasuustiin barnaamijyana, waxaan ku sheegnay maalmo ka hor in Arteta uu ku dhahay agaasimaha kooxda Andrea Berta: "Waxaan rabaa markii fasaxa safarkan aadayna Aasiya, kulamada pre-seasonka, inay tiimkayga dhammaystiran yihiin. Ma rabi ciyaaryahan markaas la raadinayo iyo kooxda dib kasoo biirayo." Saa darteed marka qorshayaa socdo, karkaraskiya socdo, waxaa lasoo bandhigay Zubimendi oo si official loo soo bandhigay. Haddana Victor Gyokeres Arsenal gabagabeynayaan. Waxaa muuqata marka qorshaha Arsenal suuqa ay kaliya xilli hore dhammaystiran. Haddiiba Zubimendi la keenay, Gyokeres uu gabagaba yahay, goolhaya Kepa lasoo qaaday, sidoo kale Noni Madueke soo dhiiba diyaar uu yahay, lagu daray Christian Norgaard, waxaa muuqata Arsenal shan saxiix inay ka badan tahay oo ay naadiga fadhiso xilli ciyaareedka dambena la dhihi kara English Premier League fartaha laga saaro. Bal marka hore aan ku bilaabno Zubimendi sheekadiisa oo si rasmi loo soo bandhigay, maantana majaladaha kala duwan soo qaadan. Ciyaaraankan qadka dhexe ka ciyaaro waa Euro winner, waa 2024 xagaaga hore wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Isbaanishka ay kula guuleysteen koobka Euro ee Sociedad uu ka tirsan yahay. Arsenalna gacanta waxay kusoo dhigeen xidig tayo wanaagsan, qadka dhex buuxin doono. Wuxuu geli doonaa booska u banaysan ka warqabno ciyaaraanka lagu magacaabo Chris ninkii ah Thomas Partey oo kooxda ka tegay. Arsenal xidigan waxay kusoo qaateen 60 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kale tana kooxdiisa uu kasoo tago wuxuu u ciyaaray 236 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Sidoo kale tana hadda xidigan tayada wanaagsan 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Kan waa 26 jir. Xagaagii hore lagu xasuusta inuu iska diiday kooxda Liverpool, wuxuu doortay markaas inuu sii joogo kooxdii soo barbaarisay ee Sociedad, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan uu naadi kale u ciyaari doono. Zubimendi wuxuu dhahay: "This huge amount of my career." Tan wuxuu dhahay wax weyn u tawdha waayaga ciyaareed, sababta wuxuu dhahaan qaadano tillaabadii ugu weyneed. Waxaan u arkaa ka dhawaaji halka aan kusoo biir inay tahay meesha aan ku hormari lahay. Indhahan ku hayo dhahay kooxda Arsenal, styleka kubadda ciyaartan wuxuu dhahay waa mid 100% igu haboon. Saa darteed waxaan rabaa halka inaan horumar ballaaran ku sameeyo, wax wada badanna aan wada qaybsano. The best is yet to come. Micnaha Arsenal wuxuu leeyahay weli wax badan inay banaanka soo saartiin, koobab qaadin, anigana qaybaa ka noqon doona leeyahay koobabka inaan kula guuleysto. Xiddigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore waxaa lagu xasuustaa in Manchester United isagoo ka tirsan uu ka hor imaaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ayraada, isagoo ka tirsan kooxda Real Sociedad wuxuu ka hor imaaday Manchester United kulamadii Old Trafford lagu ciyaaray Sociedad, Europa League ka tirsanaay ciyaarahaas kooxdana qayb uu ka u ciyaaray. Sidoo kale tana kooxdiisa marxaladaas waxaa lagu reebay wareegii 16aad, kadibna horyaalka Spain waxay ku dhameysteen kaalinta 11aad ay ku dhameysteen. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu qaado horumarkii tillaabadiisa ciyaareed maadaama kusoo biiray Arsenal. 19 kulan oo xulka Spain u ciyaaray sidaan ka warqabno. Finaalkii Euro xitaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Spanish ku ciyaarayeen oo Rodri booskiisa ayuu galay markii uu dhaawac. Marka Zubimendi dhawaanay Nations League kula guuleystay. Marka waa nin winner ah oo bartay sida koobabka loo qaado. Hambalyaan leenahay maadaama Arsenal uu kusoo biiriyay ciyaaryahan tayo wanaagsan oo dhammaystiran. Halkaas sheekada kasii wadeynaa, Fabrizio Romano muuqaal yar oo soo duub wuxuu leeyahay: "Here we go." Wax yaraa ka dhim inaan dhahan Arsenal ku guuleysiga heshiiska Victor Gyokeres, maadaama ciyaaryahankan kooxda uu doortay. Naadigii tababar kuma soo laaban ilaa waxaa la siiyey 11-ka bisha Jimcada. Maxaaba la isla gaaray hadda, kiiska waaba dhamaado sida shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Romanona wuxuu leeyahay Arsenal ciyaaryahankan this week ayay ku kala baxaysaa. Sidoo kale tan xidigan tayadanaas wuxuu noqonaa another big signing, saxiix kale weyn oo Arsenal sameynayso. Sida caadigana kooxdii 80 milyan ilaa 70 milyan oo euro lacagta ay ku rabtana Gunners waa bixinaysaa. Koox kale discussion uu kula jira malaha. Marka maanta waa maalintii Arsenal. Haddii Zubimendi ay soo bandhigeen, Gyokeresna Romano uu leeyahay wax kasta waa isku dhamaadeen Arsenal, marka maxaa idinka dhiman? Total agreement uu dhacay heshiiska shakhsiga ciyaaryahanka, wax kasta uu la gaaray. Arsenal diyaar uu yahay projectiga Arteta inuu qayb ka noqdo. Agaasimaha kooxda dhankaas Lisbon ku sugan yahay. Heshiiska marka waa soo gabagabo, saaxiib yahay la isku daalay. Ninkan kooxa badan la xiriirina xagaaga oo Man United kooxa badan ka mid ahaayeen, ugu dambeyntii Arsenal uu doortay, wuxuu noqonaa marka Gunner player sida rasmiga ah. Waxaan leenahay mar kusoo dhawaab Arsenal. Sidoo kale haddaan ku laaban ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi, lacagta lagu qaatay oo 50 milyan lacagta poundka waxay u dhigmataa ilaa iyo 60 milyan lacagta poundka lagu qaatay, 65 milyan oo yaraa u dhigmataa lacagtii Sociedad ay ku rabeen wax ugu dareen Arsenal sida muuqato. Dhinaca kale tan nambarka waxaa la siinaa, saaxiibayaal, 36aad ayuu qaadan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday Isbaanishkaneeto. Marka reer Gunners, idinkaa suuqa iskale transferkii sheekooyinka aan soo qaadanayna, dhankiina kusoo celisho, aragtidiina ka dhiibta. Wixii kale soo kordha waxaa waa ilaa iyo Isniinta oo beri ee working day reer galbeed u tahay Arsenal Highland ka haysan doonta kiiskan Gyokeres iyo sidii lagu soo gabagabeyn lahay imaanshaha Zubimendi. Noni Madueke hore Arsenal u aqbale. Kooxda waxaa waaye waxayba noqoto naadi lagu soo wada xoomo, cid diidaysa aysan jirin. Marka Arsenal Football Club maanta magaalka haystaan, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee naadiga Barcelona. Waxay u weecanaysaa ninkii ahay Rafael Leao. Barca waana wareersheen haddii ay heli waayeen Nico Williams, waxay doonteen Luis Diaz oo ku adkaatay Rashford.
Amaahda waa qaadan lahay. Haddana waxay doonteen Rafael Leao oo 70 milyan oo euro ay ku doonanahay, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Waxaa la ciyaaraankan Bortugiiska ma diidoon dhankaas inuu imaado garoon Camp Nou. Mana aha markii ugu horeysay ee Barcelona xidigana la xiriirinayo. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnay xagaagii hore isku dayan qaadashadiis waa suurageli waasay. This time waxaa le markaa Nico Williams ninkii lagu hilmaami lahay waa Rafael Leao. Ciyaaraankan tayada wanaagsan ee Bortugiiskana 70 milyan oo euro ayay Barca ku qaadanaysaa, sida lasoo daabacayo. Saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Porto waxay ku dhawaaqeen tababaro cusub oo Talyaan inay qaateen. Ninka lagu magacaabo Francesco Farioli ayay gacanta kusoo dhigeen. Wuxuu noqon doonaa tababaraha cusub ee seasonka dhowaan bilaabana u diyaarin doona kooxda FC Porto. Kani waa 36 jir waaye. Dhankaasi wuxuu ku dhashay xaafadda loo yaqaan Tuscaniska ama dhankaasi gudaha Talyaaniga. Macalinimadiisana dhowaanahan waxaa la arkay inuu tababaro taya wanaagsan uu yahay. Mar dhoweed kooxda Ajax uu ka shaqeynayay, haddana marka kooxda FC Porto ayuu qabanayaa. Sidoo kaleetana kooxiisa Ajax horyaalka waa laga qaaday ninka lagu magacaabo Farioli, maadaama kaalinta labaad uu ku dhameysto waxaa ka qaaday PSV Eindhoven. Haddana heshiis wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Porto, 2 sano contract u saxay. Waa sixid rasmiga dhacay. 36 jirkan xitaa hadda kahor wuxuu soo hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Nice iyo meelo kala duwan oo kasoo shaqeeyay. Marka haddana Farioli wuxuu la wareegay kooxda kubadda cagta ee naadiga FC Porto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ah. Juventus waxay suuqa soo dhigeen ciyaaraankooda Amerikaanka khadka dhexe kaga ciyaaro Weston McKennie. Sidoo Tutto Mercato Web ee daabaceys waxay ku rabaan lacag u dhexeysa 15 milyan ilaa 20 milyan oo lacagta euro ee khadka dhexe ka ciyaaro. Xidiga markay kaashaan waxayna soo qaataan Yusuf Bissouma, kaasoo kooxda kubadda cagta Spurs u ciyaaro. McKennie qandaraaska Juventus kula jira wuxuu ku egyahay 2028, sanad kastana wuxuu qaataa 3 milyan oo lacagta euro ah. Sida Tuttosport warbixintan ay ku dareyso, waxaa jiraan qaar kamid ah kooxaha Premier League oo ilgaara ku hayaan, sida Spurs oo kale, West Ham, Newcastle. Xitaa waxaa dhankaas iyo marka la fiirsho gudaha Spain, Atletico Madrid baadigoob ugu jirto. Waxaan sugan doonaa marka kooxda ka bixinayso ninka lagu magacaabo Weston McKennie lacagta Juve duldhigeen oo gaarayso ilaa iyo 15 ilaa 20 milyan oo euro. Marka Juventus isbedelo xoogana ka socdo iyo ciyaartooy kala duwan la diray. Agaasinka cusub imaada Comaline shaqo wadaa si uu kooxda u kala yareeyo ciyaartooyda uusan u baahnayn meesha uu kaga diro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka markii aan firin dhanka waxaan soo qaadan karnaa kooxda West Ham United waxay sheegeen ciyaaraankooda Maxamed Kudus markay ugu yartay inay ku fasaxayaan 80 milyan oo pound. Dalabkii laga diiday kooxda Spurs ee 50 milyan oo pound waxaa xigo in haatan qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ay soo dalbadeen. Hadafka West Ham United wuu cad yahay, ciyaaryahanka ma celina, way fasaxayaan, laakiin waxay u baahan yihiin cash 80 milyan lacagta pound ilaa iyo 90 milyan oo euro ka badan. Waxaan suganaa waxay tahay marka Maxamed Kudus iyo cidda lacagtaas ka bixin doonto, maadaama xidigan uu kamid yahay ciyaartooyda EPL ugu tayada wanaagsan, horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Ajax. Marka kulley Kudus waa kay ku shiid bixi lahayn kooxda West Ham haddii laga siiyo lacag gaaraysa 80 milyan oo lacagta pound ama 90 milyan oo euro ama 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa isleeyahay kooxda suuqgal adag ay sameyn doontaa. Qandaraaska kooxda uu kula jiran wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2028, 3 sano weli u dhima, waana sababta lacagaha faraha badan u sheeganaya. Maxamed Kudusna wax gadood la dhahmooda kooxdiisa ayuu dabcan ka dambeeya. Wuxuu sugan doonaa dalabka lacagtaas inta laga cidda ka bixin doonto. Kan waa 24 jir. Sacuudi Pro League inuu aadaa inkan lama ogo. West Ham United dhawaan ayay pre-season bilaabi doontaa, Spursna waa lamid. Marka Spurs oo ku hungoobeen kooxaha Sacuudi Carabiya, West Ham United digniintaas waxay siiyaan inay bixiyaan lacagta gaarayso 80 milyan oo pound. Dhinaca kale ninkii odagaasi CR7 wuxuu ka dalbaday maamulka kooxda Al Nassr in loo keeno Rodrygo Goes oo kooxda Real Madrid suuqa ay soo dhigeen, Arsenal ay kamid tahay kooxaha xiisaha u qabaan. CR7 wuxuu leeyahay markaa lala challenge gareeya kooxda Arsenal, ciyaaryahankan tayada wanaagsan yuusan dhaafin. 85 milyan oo euro ayaa dultaal ama lacag gaarayso 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale Rodrygo Goes wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago. Ciyaaryahankan inuu Al Nassr doorana in kale lama oga, laakiin aragtida haatan warbaahinta dhankaasi dabcan ee Middle Eastiga daabacan waxay tahay Ronaldo in maamulka Al Nassr uu kala hadla keenista 24 jirkan tayada wanaagsan. CR7 waa ka warqabnaa, 2 sano contractii kooxda u seexay, tababaro cusub loo magacaabo Jorge Jesus. Wuxuu doonaya marka in macalinka cusub ciyaarto dheeraad lagu soo kordhiyo, kadibna dagaal ay u galaan ku guuleysiga horyaalka Sacuudi Pro League, maadaama Ronaldo uu bilaabanayo seasonkii saddexaad. Macquul ma inuu horyaal la'aan ahaado. Saa darteed marka wuxuu rabaa in kooxda awoodeeda sare loo qaado si ay qayb kaga noqoto kooxaha xilli ciyaareedka dambe ku guuleysan karaan horyaalka dhankaas iyo Sacuudi Pro League laga ciyaaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qayb ka ah Chelsea flopka ciyaaryahan ku noqda Joao Felix. Asigan dhankaas wuxuu aadaya, saaxiibayaal, gudaha Portugiiska. Waa ka warqabnaa, kooxda Benfica ayuu ku biiraa ciyaaryahankan tayada wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay xidigaha dabcan Enzo Maresca uusan u baahnayn. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ama wuxuu kula jeeday kooxda Milan. Portugiiskan garbaha ka duula playmakerka ah Milan hore u socay dhaheen. 25 jirkan waxaa leeyahay marka halkii uu kusoo caanbaxay dib ugu laabanaya kooxda Benfica.
Ayadoo 2019 ee Atletico Madrid kaga soo qaadatay 126 milyan oo lacagta euro ah ama 148 milyan oo doolarka Mareykanka ee lagu soo qaatay. Hadda laakiin waxaa leeyahay kooxda Benfica waxay rabtaa ciyaaraankan inay amaah ku qaataan, kadibna ay toos u iibsadaan. Chelsea waxay rabaan xitaa hadduu amaah ku qaadanayso kooxda Benfica in amaahda waajib looga dhigo oo ay noqoto xilli ciyaareedka dambe toos inay u iibsadaan Joao Felix. Bluesna ciyaaraankan waxay dul dhigeen 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qaybka. Haddii aan sii firino dhanka, waxaan ujeedaa wiilka lagu magacaabay Ethan Nwaneri iyo waa ismari la yihiin, daawadayaal. Marka la fiirsho kooxdiisa Arsenal, weli qandaraas kordhin ma u sameynin, contractigiisana 12 bilood la gudagala ugu dambeysay. Saa darteed marka Arsenal waxay u qabteen wiilkan inta bishan ka dhiman July inuu qandaraas kordhin sameeyo, haddii kaleeto waa in la kaashi noqonaya, sababta xagaaga dambe si free ayuu kaga tegi doonaa. Waa ka warqabnaa Chelsea qalqaale ugu jirto. Sidoo kale kooxaha ilgaara ku hayan waxaa kamid Liverpool iyo Newcastle. Wuxuu ka tirsan yahay xulka Ingiriiska ee 21 jira da'da ka hooseyso, da'diisana waa 18 sano. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ugu bandhig fiicnaa Ethan Nwaneri markaasuu ciyaaray 37 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 9 gool. Saa darteed marka wiilkan Gunnerska intaan kadib mala barbaryi karaba, hadduu diiday inuu qandaraas kordhin sameeyo, wixii bishan ka dambeeya kadib waa la gadi doonaa. Wuxuuna haystaa rikoorka ee taariikhda kan ugu da'da yar ee Premier League kasoo muuqday September 2022, asagoo 15 sano jiro horyaalka heerkooda EPL kasoo muuqda. Marka waxaan sugan doonaa Gunners wiilkan hadday isfahmi waayeen qaabka loo kaashi doono iyo sida lagu celin doono, laakiin hadda xaaladda waa adagtahay. In Nwaneri gadooda wadaa garowna uu leeyahay, sababta Madueke waxlee la soo wadaa, asigana cid la hadlaysa male. That's why marka uu rabo kooxda inuu ka tashto. Sheekooyinkaasa marka transferka ugu waaweyn, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka markii aan firin dhanka, waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku laabanayna. Ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Ronald Araujo waxaa la sheegay markaan il gaar inay ku hayso kooxda FC Bayern Munchen oo difaac center back u baahan, maadaama Munich ciyaaryahanka Koonfur Korea kasoo jeeda Kim Min-jae ay kaashi doonaan. FC Bayern Munchen ciyaaryahankan waxay isku dayeen hal sano ka hor inay gacanta ku dhigaan, laakiin Barcelona ka hor istaagtay. Barca Araujo haatan waxay ku doonaysaa lacag gaarayso 70 milyan oo euro, sida Sport ay daabaceysa, balse Sport Bild dhankeeda waxay daabaceysaa naadiga Bavarian Giantska ugu badnaan waxay ugu talagaleen 40 milyan ama 50 milyan oo euro inay ku qaataan Araujo si ay difaaca dhexe kaga ciyaarsiiyaan. Waxaan kale sugan doonaa haddii ay dalabkaas kooxda Barcelona aqbalayso iyo haddii kale, laakiin culays xoogan ayay ku tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munchen, maadaama Jamal Musiala uu ka dhaawacmay, waxaa le haatan kubad sameeyay ama playmaker suuq ka raadinaya, sida warbixintan lagu soo daabacay. Sidoo kalena waxaa le Leroy Sané iyo Thomas Muller kooxda waa macsalaamayeen, maadaama Club World Cup uu soo ilaalay. Saa darteed marka Bayern waxay u baahan playmaker gacanta inay kusoo dhigaan iyo ciyaartooy garbaha ka duuli karaan. Waa inay suuqgal adag sameeyaan. Waxaa la sugan doonaa marka sida journalist caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo bishan July iyo Bayern suuqgalka ay sameyn doon, sababta booski Musiala wuxuu ka rabaa buuxin, garbihiina firaaq ay yihiin. Marka Munich waxaa waa at least waa inay laba ciyaartooy soo qaataan, playmaker iyo mid garabka duuli doona waqtiga uu diinan haddii soo qaadan karaan. Haddii kale, guud ahaan barnaamijkana transferka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.